Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta ay tahay bishii May 17-keedii, berrina ay ku beegan tahay maalintii weyneed ee qaranka ee 18-kii May. Ugu horreyn waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, iyagiyo qoysaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ku hambalyaynayaa sanad guurada 34aad ee sidee ka soo wareegtay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan halkan kaloon hambalyo uga dirayaa golayaasha qaranka, labada baarlamaan, maxkamadda sare iyo golaha xukuumadda oo aan iyagana leeyahay hambalyo. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa ciidamada qalabka sidee kala duwan, jananadooda, janan xigeenadooda, saraakiisha, saraakiil xigeenadooda iyo dablayaasha, iyagii xaasaskooda. Waxaan leeyahay iyagana lafdhabar baad qaranka u tihiin, la'aantiinna ma jirteen in la xuso sanad guurada 34aad. Waad mudantihiin markaa in laydin hambaliyeeyo, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan si guud u hambalyanayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somalilan meel kastoo ay joogaan, rag iyo dumarba, carruur iyo ciroolaba. Waxaan leeyahay oo maalinteennii qaranka waa maalin weyn, iyagana halkan hambalyaan uga soo jeedinayaa. Ilaahay baa mahad leh inagu simay sanad guuradii 34aad. Waxaan shacabkayga Jamhuuriyadda Somalilan ugu baaqayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan, wadajirkooda ilaashadaan, xuska maalintooda 18-ka Meyna si gacma iyagoo gacmaha is haysta inay xusaan. Haddii la yidhaahdo maalintani way ka duwan tahay maalmaha kale, maalinta berihii way nooga qiimo badan tahay maalmaha kale, waxaanay uga duwan tahay sanadkan sidii loo xusi jiray si ka weyn ayaan runtii u xusaynaa. Duruufo badanoo jira awgeed, sanado badan oo aan muran runtii ku soo jirnay, maanta waa sanadkii gacmaysqabsiga iyo sanadkii waxqabadka ay qarankan ugu jeesan lahaa. Somalilan waxaan ugu baaqayaa inay wada jiraan, nabadgelyadooda inta maalinta aynu ku jirana ay runtii ay dhinac ka wada ahaadaan. Waxaan ugu baaqayaa qarankan wuxuu ku meel mari karaa walaalnimo, wax wada lahaanshaha oo laysla garto. Waxuu ku meel mari karaa inaynu u jahaysanno intaan hadalka iska dayno sidii aanu qarankan u gaadhsiin lahayn inuu ka mid noqdo beelaha caalamka, kursiga Qaramada Midoobena runtii ugu fadhiisan lahaa. Taana waxaanu ku keeni karnaa inaynu nabadgelyaynu sidaa tahay inu ilaashanno, horumarkeennana aynu runtii ka wada shaqayno, dowladdeennana aynu garab istaagno. Waxaan hubaa, Ilaahay baa la hubaaye, in madaxweynahani u gutan yahay iyo xukuumaddiisuba sidii qarankani shantaas sannadood soo socdaa uga mid noqon lahaa beelaha caalamka. Waxaynanu ku gaari karnaa uun inaynu ka maaranno wax dibadda nooga yimaada oo aynu samayno wax soo saarkeenna, horumarkeenna, ilaheenna dhaqaalahana isku furno.